Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo intaba, taas oo dhibaato fara badan ay kala kulmeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha Soomaaliya. Abaarta oo xooggan ayaa waxaa meelaha qaar ka jirta xaalad adag oo dadka reer miyiga ah ay xoolahooda ugu baabi'een, halka bulshada qaar iyagu ay ku naf waayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda bini'aadanimo ee haatan jirta. Hay'adda samafalka ee Qaramada Midoobey iyo Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladaha ka sii daraya ee ka dhashay abaaraha. Qoysaska waxay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha. Waxaa laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo socota, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada. Warbixinta wadajirka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag, gaar ahaan biyo la'aan iyo cunto yari baahsan. Dowladda Federaalka iyo Qaramada Midoobey ayaa arrintan u sababeeyey inay sii kordhayaan dadka u baahan gargaarka, kuwaas oo ku nool gudaha dalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa abaarta si aysan uga sii darin xaaladda bini'aadanimo ee haatan jirta. Waa inaan hadda wax ka qabannaa si aan uga hortagno abaarna cuuryaamisa, ayaa markale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Meelaha ugu daran ee abaarta ka jirta ayaa waxaa ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, halkaas oo xoolo iska badaayay dadkii ay u dhinteen haraad iyo gaajo.